Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan idin salaamayaa meel kastoo adduunka joogtaan. Walaalkiin Farxaan waaye. Soomaalida inteena badan ma jeclin inaan ka sheekayno jabka nagu dhacay. Haddaan aragno qof walaalkeena oo ka sheekeeya successka iyo guusha uu nolosha gaarayna, waxaa inta badan dadku dhahaa: "Muxuu hebel noogu faanahayaa? Muxuu ismooday? Maxaa saasa?" Waxaan akhriyey oo aan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad akhriyey buuggan uu qoray wiil walaalkeena oo uu ku dhacay imtixaanka uu ka sheekaynayo inuu lawyer noqdo lix toddoba jeer, oo mar waliba uu ka hadlayo waxa uu ka bartay iyo sida uu ugu adkaystay iyo dadnimada iyo geesinimada ay leedahay in marka aad fail garowdo ama aad khasaarta aan la cararin. Dadkii horeo Soomaalida ahaa waxay odhan jireen raggu jabkooday ka sheekeeyaan, dumarkuna baraarahooda. Laakiin maanta waxaad mooddaa qof waliba inuu baraaraha ka sheekaynayo, laakiin qofna uusan ku qanacsanayn inuu ka sheekeeyo jabkiisa iyo lugmuraxiisa. Suurtagal ma ahan waalidku intay ilmahooda la fadhiistaan inay uga sheekeeyaan jabkii ay soo jabeen iyo dhibaatooyinkii ku dhacday iyo waxyaabaha ay soo mareen. Haddaba waxaan inkula talinayaa, noloshu waxay leedahay guul iyo khasaaro, in qofku uu akhriyo wax, in uu wax dhegaysto, inuu asaga jabkiisa iyo khasaarahiisa uga faa'iideeyo dadka kale, si dadka kale aan godka looga qaniinay ama asaga uu galay aysan u gelin. Aan dhammaanteen fahanno qofka successkiisa iyo guushiisa ka sheekaynayana inaadan u arkinin inuu kuu faanayo oo aad dhihi karto: "Walaala, adigana waxaaga Allaha kuu barakeeyo, annagana kuwa barwaaqo qaba oo barwaaqaysan Allahana soo geliya." Aan baranno sidaannu uga faa'iidaysan lahayn successka. Buuggaanna qofkii uu soo gaaro ha fiiriyo. Waxaa ku jira chapters ama ma aragtay arrimo aad iyo aad cajiib ah oo qofku ka faa'iidaysan karo in uu barto marka uu carari lahaa oo uu failure ka carari lahaa inuu dhabarka u adkaysto. Aad baan inii.